Sacad wuxuu soo xiray waddo kasta ee nabadu ka baxaysay. Sacad waa soo xira, garbayna u leeyihiin. Barkey Sacad waxaa ku socda dagaal daaroodisimaa ku socda oo cid kasta aysan fahmi karin. Mar Mareexaan uu ka imaana, mar nimankan Derbi Daarood la baxo Leyla kasuu ka imaanaya. Sacadna waa ku keligiis. Laba qodobaa marka muuqaalkan usoo duuba. Mid Sacadaan leeyahay, midna Habargidirta kale ee ama Mudug degan ama Galgaduud degan ayaan leeyahay. Sacad waxaan leeyahay, haddaan ku hormaro Sacadoo, isku tashta. Dagaal daaroodisama oo marba dhinac ka imaanayo, ujeedka ugu weyn ee laga leeyaana ay tahay nimankan laamiga ka leexsan oo baadiyaha dega inay laamiga cag soo saaraan, waa waxa ugu weyn ee loo dagaalamayo. Niman la tilmaamo maahidiin, laakiin waxaan dareemayaa intaas inaad nabad goobaydeen, dhibaatooyinkan oo dhan idin soo gaaraayeen. Meel aad nabad ka goobtaan ma taallo. Mareexaana nabad qaadan maa, Leylkasna nabad qaadan maa. Maalkiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinna waxaa isugu geysaan sidii aad u difaaca lahaydeen deegaankiinna, naftiinna, maalkiinna, sharaftiinna, xoolihiinna, intaba u diyaar garooba. Waa aaminsanahay haddii aad hal mar soo jeesataan inaad Galdoobna tegaydaan, Cabudwaaqna tegaydaan. Waa aaminsana taas. Sacdaan leeyahay, ku dheeraa maayo. Habargidirta kale iyagana hal mid aan leeyahay, Saruur ha ahaadaan ama Saleebaan ha ahaadaan ama Cayr ha ahaadaan, Mudug iyo Galguduud labadaba waa isla degtaan. Walaalaha Sacad maantay waxaa ku socda dagaal daaroodiisam ah oo meelo fog laga hagaayo ayaa ku socda. Adinkuna waxaas ma dareensanidin. Inagu waxbaan baarnaa, waxbaan taxliilinaa, waxbaan akrinaa, meelo badan wax ka fiirinaa. Maanta waxaa laydinka rabaa wax kasta oo aad awoodaan, naf, maal, cood iyo ciidanba, Sacad inaad ku garab istaagtaanaa laydinka rabaa. Wadda nabadeed oo hadda kadib waqti lagu bixinayaa haba yaraatee ma jirto. Waddada keliya ee maanta furan waa luuqadda lagu kala adkaado waay. Waddada keliya ee furan waa luuqadda lagu kala adkaado waay. Runtaa idiin sheegaya, waddadaas maanta la taageero. Dad badanaa laga yaabaa inay ila yaabaan oo yidhahda ninkan qabiilka iyo waxaas ka hadlaya iyo waxaas ka hadlaya. War dad xoolahoodii la joogaa la laayay. Nabadda lagu baaqi karo ama nabadda meesha ka jirto oo la qaadan karo, adinku ii sheega. Xoolo maahan, anagu waa aqligaan leenahay. Baab nabadeed waa soo xirmay. Mareexaan oo hadda dhacdadii u dambeysay geystay oo ka dhacday meeshaan leedahay Galgalad, oo sagaalka nin ee Sacadka lagu dilay, 12 kalena lagu dhaawacay. Waxaan filayaa dhacdaas aad samayseen, Mareexaano, waayihiinay dhammaadkiina in ku noqoto, saasaan rajeynaya. Intaas ma idin dhaafayo markii dadka aan la hadlahan aqaana aniga. Waxaan marka codkiiga ku adkeenayaa, ku celcelinayaa, Saleebaan, Saruur iyo Cayr, cood iyo calaf inkuma yara. Sacad ha la garab istaaga maanta. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Cid aan uga gorgortamayo iyo cid aan ku xeerinayo iyo cid aan ku xushumaynayo haba yaraatee ma jirto. Inta anigu aan maanta awoodo, dhaqaalahaygu intuu la egyahay, tabartiidu intay la eg tahay, maanta Sacad waa ku garab istaaga aniga. Barkii Sacad dagaal aan dadku wada fahamsanayna ku socdo oo daarwisim ah. Mareexaan markii nastaan Layla kasaa soo shidaya. Layla kasi markaa ayaan maataan waxaa soo shidaya nimankan la yidhaahdo Mareexaana soo shidaya. Dagaaladaas marka ujeedka ugu weyn laga leeyahay marka maxaa waaye? Nimankan duurka dega oo aan laami shaqo ku lahayn, waddo kastoy laami ku imaan karaan ay ka shaqaynayaan, laakiin waxaysanba xisaabta ku darsan Habargidir dhul lagama qabsado, iyadaa qabsata. Taasna xisaabta inay ku darsadaanaa rajaynaya. Sacad wuxuu soo xiray waddo kasta ee nabadu ka baxaysay. Sacad waa soo xira, garbayna u leeyihiin. Barkey Sacad waxaa ku socda dagaal daaroodisimaa ku socda oo cid kasta aysan fahmi karin. Mar Mareexaan uu ka imaana, mar nimankan darbi Daarood la baxo Leyla kasoo ka imaanaya. Sacadna waa ku keligiis. Laba qodobaa marka muuqaalkan usoo duuba. Mid Sacadaan leeyahay, midna Habargidirta kale ee ama Mudug degan ama Galgaduud degan ayaan leeyahay. Sacad waxaan leeyahay, haddaan ku hormaro Sacadoo, isku tashta. Dagaal daaroodisama oo marba dhinac ka imaanayo, ujeedka ugu weyn ee laga leeyaana ay tahay nimankan laamiga ka leexsan oo baadiyaha dega inay laamiga cag soo saaraan. Waa waxa ugu weyn ee loo dagaalamayo. Niman la tilmaamo maahidiin, laakiin waxaan dareemayaa intaas inaad nabad goobaydeen, dhibaatooyinkan oo dhan idin soo gaaraayeen. Meel aad nabad ka goobtaan ma taallo. Mareexaana nabad qaadan maa, Leylkasna nabad qaadan maa. Maalkiinna iyo muruqiinna iyo maskaxdiinna waxaa isugu geysaan sidii aad u difaaca lahaydeen deegaankiinna, naftiinna, maalkiinna, sharaftiinna, xoolihiinna, intaba u diyaar garooba. Waa aaminsanahay haddii aad hal mar soo jeesataan inaad Galdogna tegaydaan, Cabudwaaqna tegaydaan. Waa aaminsana taas. Sacdaan leeyahay, ku dheeraa maayo. Habargidirta kale iyagana hal mid aan leeyahay, Saruur ha ahaadaan ama Saleebaan ha ahaadaan ama Cayr ha ahaadaan, Mudug iyo Galguduud labadaba waa isla degtaan. Walaalaha Sacad maantay waxaa ku socda dagaal daaroodiisam ah oo meelo fog laga hagaayo ayaa ku socda. Adinkuna waxaas ma dareensanidin. Innagu waxbaan baarnaa, waxbaan taxliilinaa, waxbaan akrinaa, meelo badan wax ka fiirinaa. Maanta waxaa laydinka rabaa wax kasta oo aad awoodaan, naf, maal, cood iyo ciidanba, Sacad inaad ku garab istaagtaanaa laydinka rabaa. Wadda nabadeed oo hadda kadib waqti lagu bixinayaa haba yaraatee ma jirto. Waddada keliya ee maanta furan waa luuqadda lagu kala adkaado waay. Waddada keliya ee furan waa luuqadda lagu kala adkaado waay. Runtaa idiin sheegaya, waddadaas maanta la taageero. Dad badanaa laga yaabaa inay ila yaabaan oo yidhahda ninkan qabiilka iyo waxaas ka hadlaya iyo waxaas ka hadlaya. War dad xoolahoodii la joogaa la laayay. Nabadda lagu baaqi karo ama nabadda meesha ka jirto oo la qaadan karo, adinku ii sheega. Xoolo maahan, anagu waa aqligaan leenahay. Baab nabadeed waa soo xirmay. Mareexaan oo hadda dhacdadii u dambeysay geystay oo ka dhacday meeshaan leedahay Galgalad, oo sagaalka nin ee Sacadka lagu dilay, 12 kalena lagu dhaawacay. Waxaan filayaa dhacdaas aad samayseen, Mareexaano, waayihiinay dhammaadkiina in ku noqoto, saasaan rajeynaya. Intaas ma idin dhaafayo markii dadka aan la hadlahan aqaana aniga. Waxaan marka codkiiga ku adkeynayaa, ku celcelinayaa, Saleebaan, Saruur iyo Cayr, Cood iyo calaf inkuma yara. Sacad ha la garab istaaga maanta. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaa. Cid aan uga gorgortamayo iyo cid aan ku xeerinayo iyo cid aan ku xushumaynayo haba yaraatee ma jirto. Inta anigu aan maanta awoodo, dhaqaalahaygu intuu la egyahay, tabarteedu intay la eg tahay, maanta Sacad waa ku garab istaaga aniga. Markii Sacad dagaal aan dadku wada fahamsanayna ku socdo oo daarwisim ah, Mareexaan markii nastaan Layla kasaa soo shidaya. Layla kasi markaa ayaan maataan waxaa soo shidaya nimankan la yidhaahdo Mareexaanaa soo shidaya. Dagaaladaas marka ujeedka u weyn laga leeyahay marka maxaa waaye? Nimankan duurka dega oo aan laami shaqo ku lahayn, waddo kastoo laami ku imaan karaanay ka shaqaynayaan, laakiin waxaysanba xisaabta ku darsan Habargidir dhul lagama qabsado, iyadaa qabsata. Taasna xisaabta inay ku darsadaan aan rajeynaya.